1 mitir iyo 20 ay biyaha hadda marayaan. Gudaha haddii lasii tago ooba kasii daran tahay, 2 mitir waay.
Marka Muungaba waxaa ku leenahay magaalada Muqdisho meesha aad ku joogto hadday fiican tahay, meesha aniga joogno qushan iyo run baa yaala.
Hay Daala haddaad degan tahay, meesha ugu xun, meesha ugu fiicnay aad meesha ugu xun hadda noqotay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha, meeshaan Daalo 24 saac dadka ganacsiga canshuura laga qaadaa, dhaqaalaha laga qaadaa, wax walba waa dhiibaan, waa laga kala guri. Waa kana hadda meel roob kale hadduu ku soo darsamo, guryahanna hadda ka kac waay, kala guri waay.
Waddadan muhiimka ee aan taaganahay maantay xaalkeedu waa sidaan. Ma ahan webi, waa mid ka mid a waddooyinka muhiimka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaanna waddada 30-ka, halka loo yaqaano waddada Daalo. Waxaa gebi ahaanba xiray roob saacado kooban da'ay biyihiisa oo markaasi sababay in biyo intaan la eg oo ku dhowaad 1 mitir iyo wax ka badan ah ayaa galay. Waxaana arrintan ay saameyn ku yeelatay gaadiidka iyo dadka shacabka ee waddadan isticmaalayay. Sidoo kalena ganacsiyada ayaa gebi ahaanba xiran. Waxa ay shacabka oo aan la hadalnay ay markaasi noo sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu ka gaabiyey howlihii looga baahnaa, sidii waddo ugu samayn lahaa biyahan iyo sidii halkan wasaqda ay markaasi uga qaadi lahaayeen oo maalintii labaad halkan taalla.
Waddadan isin aragaytan waddadii Daalu. Ilaahay mahadle, meelin baahanyaa biyo wasagle in la kabaabi. Maamulka gobolka Banaadir Muungaab, haddii dowladda mas'uulka ay shacabkana mas'uulka ay meelin baahanyaa inis biyo waddada ka qaada. Ilaahay amarna wali dowladda sii hayta shacabka ka gargaaro lan baahanyi kunka shirin diideen haatana wadankii biyo wasagina ilaahay amarna ka dhafiirahayda. Wax badan cuduraa ka imaana wasaqadan badan, dadkan bakhaaradan iska leh dhib baa ka qaban. Arrinka meesha waa ka shaqaysanayn, dhibkaana hadda ku dhacay waa laga fiirsanayaa. Roobkii waxa badan baa la keeni karaa oo laga baabi'i kara. Dowladda hadday u imaato waxaa baa ka qaban kartaa. Aniga dee meeshii dadka ka shaqaysanaya oo masaakiinta baan ahay, guriyaasha waa ujeedaa inaa boydo loo keeno oo waxaan laga dhuuqa loo baahan yahay. Marka Muungaba waxaa ku leenahay magaalada Muqdisho meesha aad ku joogto hadday fiican tahay, meesha aniga joogno qushan iyo run baa yaala, weel fiican ma ahan, waa ujeedaa.
Waddada Daalo waaye, haa, u soo gelaysa suuqa Bakaaraha, ganacsiga goobihii dhan meeshaan waaye, meel lagu ganacsado waaye. Ganacsiyaalka hadda mujeediin meelahan dhan waa wada xiran yihiin. Annaka meeshaan waan ku ganacsanaa, dukaanaa noogu furan, maqaayaa iiga furan. Saaka ilaa hadda shaahan kari wax iga cawi ma leh.
Waaya, biyahan maxaa keenay inay inta ku ururaan?
Waa Xamar oo dhan interloogaa la saaray. Interloog la saaray looma qodin inaa meel oo biyo lagu shubo oo ka baxdo. Biyihii dhan looma qodin, laamigay u wada imaanayaan. Wixii oo biyo loogu shubo laamigay imaanayaan. Marka waxaan ka cabana
Jireen, maxaa dhacay? Biyo hadda meel ka baxaan ma leeyihiin?
May, meel oo ka baxaan dhan looma sameynin. Waxaan ka codsanaynaa dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan si degdeg ay noogu suubiyaan.
Sidee?
Inay biyahan ka baxsadaan. Way u jeedaa magaalada, nin kastaba hadduu magaalada soo maro, intee degan tahay? Daalo. Daalaan deganahay, waxnana uguma jeedi, ganacsina waaye, waxna lagama arko. Hay Daalo haddaad degan tahay, meesha ugu xun, meesha ugu fiicnay aad meesha ugu xun hadda noqotay.
Ka waran cudurro iyo ka dhalan karaan, saameyn ma ku yeelan kartaa?
Bismillah, dhilmaayo, cudur, ilmihii caafimaad daro ziyaado ee ay imaatay.
Maxaa marka ugu baaqaysaa dowladda oo cashuur iska qaada?
Cashuurta waxaan ugu baaqaynaa dowladda, maadaama anakana masaakiin nahan, meeshaan ganacsigaa ku haysanaa, waxaan ku ganacsanaa, ilmahan u orodnaa, ilmaheena wax meel oo nadiif oo caafimaad leh inaan ku ganacsanaan jecelnaa.
1 mitir iyo 20 ay biyaha hadda marayaan. Gudaha haddii lasii tago ooba kasii daran tahay, 2 mitir waay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha, meeshaan Daalo 24 saac dadka ganacsiga canshuura laga qaadaa, dhaqaalaha laga qaadaa, waxay maareeyaanna ma leh. Wax walba waa dhiibaan, waa laga kala guri. Waa kana hadda meel roob kale hadduu ku soo darsamo, guryahanna hadda ka kac waay, kala guri waay. Biyahan wallaahi xaafaday ka imaadeen, xaafaday ka imaadeen. Laamiyada oo la saarsaaray dalcad loo yeelo waay. Meel walba dalcadaa la yeelay, nin walba gurigiisa waa moostay. Marka dhibaatada ka jirta waa kaas, 24 saac baabuur ma maro. Anaa wallaahi iskaga kalluumaysta meeshan, malaayan iskaga gaataa. Muungaab waddanka uma taliyo, ku-xigeen mo waddanka inuu wax ka qabto waay, dhaqaalaha isigaa qaato, canshuurta isigaa qaato. Waxaan leeyahay in degdeg dadkan la caawiyo. Waxba ma u gadmaan, waa iska socdaa baqaarka, waa la iska furaa, biyaha dhex fadhiyo, waxba ma gadmaayaan. Canshuur waa laga rabaa oo baalkii waa laga rabaa, wax u gadmaayo Ilaahay abuuray male. Gaadiidka wallaahi anoo usee yeelaynaa inta soo mar, soo mar, war geeskaan u leex, geeskaan u leex, xaggu u leex, anoo dhahayo Soo maraa baabuurta ramuulada Beled Xaawo Ceel Waaqe ay u socdaan ina tarayaashaa maro. Marka wax kaloo lagu maarayn karo male, adoon dhexgelin ma soo mari kara baabuurka. Dadka waa hanaaq keliya, waa wada hanaaqsiya. Masaaka baqaarada afka lama geli karaba. Waryaa horad iga tagay leeyihin, dhiiggaaga muslim haddaad tahay iga badbaadi. Waa naga go'ontay taagan yihiin. Hadda baqaaradii ay fadhiyaan waxay sameeyaan male, alaabtooda waa quuyday, alaab ganacsiyo filtaraa ku jiro waa quuyeen. Filtara ma gadma, hadduu quuyo ma gadmaayo. Waxaa laga qaban karaa waa mashruuc, waa in loo yeeraa dad caddaana loo yeeraa waayo. Haddii Soomaalidii khiyaano noqotay, tuugo noqoteen, waddankii nin khiyaanay horta waddanka waa u dhamaatay. Nin waddankiisa khiyaanay, shan booydood, toddoba booyid maamulku uu soo diro oo kolonyo lagu daldalo waayo. Haddii kale ceebteena bannaanka taallo. Dhaqaalaha waxaan leeyahay Moongaab waa in horta booydaha noo soo diraa, booydaha noo soo diro, hanoola soo gurmadaan leenahay.
Meel aan wax ku gadanno male, meelaan marno male. Ilmaha iyo dadka waaweyn inta ka dhaxaysa jeermis bay u keenayaan. Amaan Ilaahay keenana malay iyo waxaa lagu shubaa uuska xoolaha, qashinka carrada laga keeno. Waxaana u sababa biyahaas meesha fadhiya. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa shaaxa aniga kariyaa ilaa saakana shaax laygama cabin, ummad lama arko, dadkii way kala carareen karaane madaxda iyo dowladda. Walaalayaal, sidaas baan ka codsanaynaa, hanaloo sida ugu dhaqsiyaha badan jeermiska nalka qaado.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.